Jowhar, wiil ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar ayaa halkaasi ka hirgeliyey xarun lagu kaydiyo amaba lagu xanaaneeyo shinnida. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyaheena Cabdifataax Axmed.
Inaad u soo hayaanto raadinta ama baadigoobka nolol maalmeed ma aha wax culus, balse waxaa culus dhibaatooyinka qaar ee lagala kulmo qabashada shaqooyinka qaar oo raadinta nolol maalmeedka kugu soo wajaha. Sadaam Axmed Caadle waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, waxa uuna jaamacaddiisa dhammaystay sannadii 2016, xilligaa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu ka soo qayb galay tababaro ay bixinayeen khubaro Turkish ah kuna qotomay dhaqashada shinnida. Waxa uu beer qiyaas ahaan 3 hektar ah shinnidana lagu xanaaneeyo uu ku leeyahay beeraha dhanka bari ee magaalada Jowhar, loona yaqaano Nambar Une.
Magacayga Saadaam Axmed Caadle, degan degmada Jowhar ah, ardada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kusoo waxbartay Muqdisho, jaamacadda Zamzam University, ka baxay kuliyadda beeraha. Marka waxaa bilaabay 2016-kii. Waxaa ugu dhalisay inaan beero shinnida. Gobolka waxaa ka jirtay malab weyto, baahi weyn oo malabka ah. Malabkii waan ka baahi tiray. Taana waxaa u sababa culumtii iyo intii aan bartay iyo fikraddii beerihii macallimiin Turkiyaana isiiyeen, nidaamkii iyo qaabkii iyo waxyaabihii. Laakiin wixii xoog ah iyo wixii hanti ah iyo wixii maskax ah waa kaligay.
Shinnidu waxa ay leedahay dhibaatooyin, si looga gaashaantana waxaa la xirtaa dharka difaaca dhibaatooyinka shinnida.
Shaatigan oo arkaysaan oo gashanahay waa dharkii loogu talagalay shinnida. Kuma cuni karto. Waxaa arkaysaa waa shabakh, mici kama soo bixi karto. Dharkaan ada u haysan haddii aa iska geshid, nafsadaada adaa dayacay. Marka dharkan haddii aa ku geshid, sidaa rabtaa ka samaysan kartaa, waa maalo kartaa, duurka waa ka doonan kartaa, shinni cusub waa keensan kartaa. Haddii meel ay ku jirto xaafada waa soo bixi kartaa.
Sadaam Axmed Caadle waxa uu sharaxaad ka bixiyey qaabka loo xanaaneeyo shinnida, goobaha lagu xanaaneeyo iyo waxyeeladu ay leedahay inta lagu guda jiro xanaaneynta iyo dhaqashada, shanqarta ay isku gaarto shinnida, boqorka horkacaya iyo shaqaalaha u gaarka ah shaqooyinka laga qabanayo goobta shinnidu ay malabka ku dhasho.
Waxay isaaga jirtaa meel caadi ah oo ama geed ah ama buundo hoosteed ah. Marka waa guri iska xumay ku jirta. Haddaa gurigaas ka soo bixiso, gurigaan fiican keento, waa meel nadaama u samaysay, damci maysa inay bannaan dambe aado. Qiicaan hadda idiin sheegayay waa qiicinaysaa. Waxay leedahay boqorad. Boqoradaasaa soo qabanee. Boqoradaas haddaa soo qabato, meelaa ku xidhaysaa gebigeed, boqoradda isugu imaahee, dan waa soo wadanaysaa. Adoo boqoraddii haysid, boqoraddaa meel ugu xiraysaa, geed yaraa u gelinee. Boqoradaas haddii boqoradda soo qaban weyso, shinnida kuma soo raacayso. Koo waa ka dhex baaree, boqoraddaa ka ilaalinaysaa, boqoradaasaa soo bixinaysaa. Boqoradda haddii aqoon u leedahay way ka duwan tahay, uma eka, way ka yara weyn tahay. Marka boqoradda aqoon aad u weynaa u leeyahay aniga, waa kasoo dhex saari karaa.
Sidoo kale Sadaam waxa uu sharaxaad ka bixiyey iina sheegay in halka liitar ee malabka la iibiyo $30, dalabaadka shacabka ka yimaadana uu malabkaasi ku gaaro dalalka Soomaaliya jaarka la ah. Waxa uuna igu tusaaleeyey dalka Sacuudi Carabiya oo uu sheegay in xilliga xujayda Jowhar ka baxda ay dalbadaan malab badan, kaa oo ay kasoo dalbadaan qoysaskooda oo dalka Sacuudi Carabiya ku nool.
Malabka dadka ku xiran bishii laba joor ayaa la maalaa. Wakhtiga way og yihiin dadka. Markayna soo wacaan ay dhahaan malabkii aan u baahannahay, halkaanay nagu yimaadaan, way naga iibsadaan. Qaarkood Sacuudi ay u qaadaan, qaar ka mida Dubay iyo Imaaraadka meelahaasay geeyaan.
Hal abuurka maskaxda Sadaam waxa ay noqotay mid dhalisa xarumo kale oo degmooyinka gobolkani qaybtood laga hirgeliyey, sida faraca labaad ee xaruntani Jowhar oo laga hirgeliyey degmada Balcad ee gobolkani Shabeellada Dhexe. Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.